Xalay 8dii habeennimo waxaanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada biliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shakhsi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qaybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qaybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la ydhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelannay waxa ay nooga warrantay in lagu waabariistay 6dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafaddaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii, dibna ay u sii dayso. Ciidanka bileyska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa u ka dhacay. Bileysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bileysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa. Waxaa foolxumo ah ciidanka weeraray xaafaddu waxa weeyaan ciidanka RRU-da. Ciidankaa waxaa loogu talagalay argagixisada. Shacabkii Somaliland ee ahayd in iyagu difaacaan, rasaastii lacagtii laga qaaday iyaga la soo siiyey ina iyaga dib loogu weeraro, ceeb bay ku tahay. Taliyaha ciidanka biliiska waxa aan isqabanin inuu markuu saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yidhaahdo diinta iyo alla kacabsiga ha la barto, oo uu yidhaahdo macallimiin diinta bartay salaada bartaan keenaya, haddana markuu bannaanka yimaadana falalka noocaasa uu ka sameeya. Taliya isma qabanaysaa leenahay. Aad baanay ceebtaasi ku dul hooganaysaa. Waxayna ka dhigan tahay, waxaa hore Soomaali u tiraahdaa, waxaa dee la yidhahdaa militarigu indhahoodu waxay arkaan cadowga. Ninkan laga dhigay taliyaha booliska oo nin militariya, waxaan leenahay ha ku eegin shacabka, waxaad ku eegtaa cadowga dibadda indhahaaga. Waxa aanu dalbanaynaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddi hoosaadka amnigu in ay u yeedhaan taliyaha ciidanka bilayska, weydiiyaan waxaa halkaa ka dhacay, su'aalahaasi ummadda laga shaafiyo, lagulala xisaabtamo taliyaha ciidanka bilayska sababta shacab aan hubaysnayn oo aan sideenin wax huba in rasaas noolnool loo adeegsado. Waa in la weydiiyaa taliyaha. Xisbi ahaana ka hadhi mayno, baadhisna in lagu sameeyaa baan dalbanayna. Waxaa kaloo baaq ugu diraynaa taliyaha in ay ummaddu ka sugayso falkaa shalay dhacay inaanay wax ummaddu qaadan karta aanay ahayn, in uu ummadda uga jawaabo siday wax u dhaceen. Isagana taasaa laga sugayaa inuu ummadda u iftiimiyo. Ma aha intuu ciidanka amray inuu aamuso. Ceeb bay tahay arrinkaas adeer. Taliyahana loogama fadhiyin luqadda uu ku hadla iyo waxa bannaan ka yaalan wax islaag runtii maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu joogaa 3 sano, afka la sii gelaya muddaxileedkiisii. Waxa uu hadhay 2 sannadood. Waxaa ayaan darro ah inay madaxweynaha kaga dhammaatay muddadii 3 sano ahayd shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin.
Madaxweynaha waxaan leenahay foolxun bay kugu tahay arrinkaasi. Afar madaxweynaha kaa horreeyey, weli lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodho qoysaskooda iyo iyaga toona. Adigaa madaxweyne horey, ceeb bay kugu tahay. Waxaananu qabnaa laga siga qurateed ka tegaysaa inuu yahay maanta labada sane kuu hadhay inaad ku dhammaysan doonto adigoo baloodho dadka kula murmaya. Foolxun bay madaxweyne ku tahay, Somalilandna cambaareen weyn bay ku tahay, ceebna way u soo jiidaysaa in shacabkii iyo madaxweynihiisa ay kala dhammaan laayihiin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka degan xaafadda Guul Alla, madaxweynaha muddadiisu way dhammaanaysaa, dalka innagaa leh, madaxweynuhu iska tegayaa, way inoo hadhayaan dhulku. Cid kastoo cadaalad darro tirsanaysa iyo cid kastoo dhibaato loo geysta waxaa la xisaabtami doonta xukuumadda dambe ima doonta. Waxaan leenahay waddankiina u tura, nabadgelyadiina ilaashada, isku kalsoonaada, wixiinana laydinkama qaadi karo, isku duubnaada, sidaasiba aan hayna kaga bixi maysaan. Waxaana idinku baaqan inaad ilaashataan nabadgelyadiina, cadaaladana xukuumadda ka dambaysaa marin doonta cid kastoo gafid ku geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, xabad hal su-aal aan ku weydiinay adoo mahadsan. Arrinta dhacdada shalay dhacday ee ciidanka booliska iyo shacabka udhexaysay, ka wadani ahaan ma soo baadheen? Se sida la sheegayo ay wararku hayaan, ciidanka waxaa lagala horimay xabad. Arrintaasi ma soo baadheen se arrintiin waa galo kafuul?
Maya, golokafuul maaha. Horta arrinku maaha arrin imaka un taagan wax laga wada dhegeystayo, 3 sanaba soo socday. Wax maanta Arrinta shalay dhacday waxa weeyaan cagaf baa la geliyay, war soo baadhnay haa, waananu tagnay meesha, waxaana jooga ilaa hadda ciidamo hubaysan baa jooga oo maatidii shacabkii dadkooda la xidhay iyaguna dul taagan.
Dhacdada shalay dhacday.
Waan soo baadhnay, guryaha la duminayay may sidin waraaqii fulinta ee maxkamadda dumin tahay. Haddii ay sharci u haystaan waqti caadiya bay iman lahaayeen oo la dumin lahaay oo la isloogiyey. Hab argagixisnimaabaa loo golay 6dii subaxnimo in dadka la weeraa. Waxaa caddaynaysaa inay arrin tuugaa tahay taas, waanan soo baadhnay runtii.
Xogay maayarka caasimadda Hargeysa oo shalay koola hadlay waxa uu sheegay in dadkaasi ay hubaysnaayeen, isla markaasina ay ciidanka la dagaalamayeen. Idinku maxaad ku caddaynaysaa in dadkaasi aanay sida wax
Waxaan ku caddaynaynaa runtii dee meesha waa la joogay, fiidiyoodo badanna waa la daawaday. Dadkaasi hadday hubaysnaayeen marka hooyada naaska xabadda lagaga dhufanayay ayay xabaddu nool ku jawaabi lahaayeen. Dhagax bay siitee dadku, shacabna way ahaayeen, shacabgeennuna ma hubaysna. Maayarkuna dambiile waxa weeyaan hawshan ka socota meesha wuxuu ku jiraa faylasha guri dhulka lagu dhisay ragga saxeeb buu ka mid yahay. Ceeb iyo foolxum ay ku tahay inuu weliba dadka la soo hor istaago dadkaasaa hubaysnaa. Waxaan leenahay maayarka waqtigeeda iman doonta lala xisaabtami doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.